Biyo kuleel ku shubaya, ujeediin, biyaha kuleel saas ugu shubo ilaa meeshaas gaarsiiso. Kadib, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa walaashiina Samiira Beauty and DIY. Waxaan ii rajeynaya ina ay fiicantiin dhammaantiina meel kasta dunida ka joogtaan. Nabadii, caafimaad iyo farxadaan ii rajeeye biidni Illahi alkariim. Dhammaanteen Ilaahna wada xafido meel kastaan dunida ka joogno. Soo dhawaada. Fadlan haddaa igu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, gambaleelka furo, sida video kastaan suubiya kugu soo horumaran insha Allah. Asxaabta qaaliga ka mid naqatid. Soo dhawaa waan ku leeyahay. Welcome, welcome, welcome asxaabteeda, my everything, asxaabteeda aan jeclahay. Maasha Allah, tabaarak Allah. Waxaan iga mahadcelinaa sidii quruxda badan oo wanaagsan oo wacan ila socotaan. Jazaakum Allah bialf kheer asxaabteeda. Maasha Allah, baarak Allah fiikum. Adinkana waa dhinaciina insha Allah sida markaas ii soo bisiin, like, share, comment qurux badan oo qalbiga u roon insha Allah noo soo saara. Maantan walaashiina Samira Beauty and DIY waxaan ii wadaa cabitaankan ama sharaabkan oo subaxdii iyo haweenkii la cabi karo oo maaragtay oo gaaska u fiican. Comment badanaa iiga imaaday oo gabdho badan oo soo qoreen iyo wiilal isku jiraan oo dhahayaan noo soo saar alaabaha gaaska iyo waxaas, kiniinyaalka maa fiican markii oo sidii oo naturalka oo loo subsanayo aa ka fiican. Waxaa ka fiican markaas saan u subsanaysid insha Allah. Haddana kanaa nii wadaa, alaabtanaa nii wadaa oo cabaysiin haweenkii iyo maalintii iyo haweenkii insha Allah. Intaad seexanin aad ka cabaysaa. Waa alaab aada iyo aada u fudud oona raqiis ah oo caafimaadkaaga 100% oo ku siinayo insha Allah. Waxyaalaha oo ka kooban yahayna waa nii sheegaya insha Allah, waana arki doontiin. Filinkana daawo bilowgiis ilaa dhammaadkiisa, ha iska gudbinin insha Allah. Wuu ku anfacayaa, definitely wuu ku anfacayaa, 100% wuu ku anfacayaa insha Allah. Haddaa qabtid gas problem ama haddaad qabinbo, labada dhinacba wuu kaaga caawinaa insha Allah. Haddaa gas problem qabtid ama haddaa qabinbo, both ways wuu ku fiican yahay insha Allah. Caafimaadku ku xiran yahay inaad alaabtan oo la cabo insha Allah, ama sharaabkan oo aad iyo aad u fiican oo herbal ah oo natural ah inaa cabtiin insha Allah. Saas ogaada. Alaabtan waxay ka kooban tahay, horta waxay u fiican tahay ni sheegaya, haddaa qabtid dadka oo cuntada oo ku dibiro oo dadka musqusha aan gelaynin, haddaa qabtid beg xanuun, haddaa qabtid beer xanuun ya, iyo dadka oo musqusha gelaynin oo musqusha oo dhib ku ah, dhuusada badan aan dhammaanaynin, haddaa rabtid inaad keliyahaaga aa nadiifisid oo u fiican yahay. Wuxuu u fiican yahay kaadi galeenka u fiican yahay, maxaa la dhahaa, indhaha oo maxaa la dhihi jiray, indhaha oo daciifayo, indhaha dadka indhaha beelayaan oo iyaga waqtigood la gaarin, indhaha daciifka u fiican yahay. Wuxuu fiican yahay the brain, maskaxdii u fiican yahay. Wuxuu u fiican yahay, maxaa kale, Ilaahay Allah mustacaan, wuxuu u fiican yahay hurdada, hurdadu u fiican yahay. Maxaa kale, wuxuu u fiican yahay lafa xanuunka, jirka xanuunka oo ku xanuunayo ya, waxyaale aad iyo aad u badanoo maasha Allah aan lasoo koobi karin u fiican yahay. Wuxuu u fiican yahay detoxing. Detoxing waxaa lagu wadaa markaa rabtid inaad jirkaaga nadiifisid oo diirka oo gudahaaga kugu jira inaad nadiifisid. Skinka wuu u fiican yahay, eyesight u fiican yahay, brain, hurdadu u fiican yahay, hurdo fiican oo ku siinaa. Yacni waxyaala maasha Allah tabaaraka Allah eh. Haddii ratiina Googlekaasii geli kartiin, faahfaayo fiicanna meesha insha Allah waa kasii helaysiin. Laakiin intaan ii sheegay waa maaragta waa alihii bini aadamka ugu muhiim ah. Dadaa jiraa markay cunto cunaan oo maaragta cuntadooda oo jajabeynin oo cuntada maaragtay oo dhaqsi u shiidmeynin oo waqti ku qaadanayo, oo maaragtay ama markay cuntada cunaan 2 bir 3 bir ka bacdi oo musqul galayaan oo cuntada dhigaya malaro. Waxaa loo baahan yahay bini aadam haddaa tahay inaa laba mar musqusha ka geshid. Subaxdii markaa soo kacdid inaa musqul geshid oo maaragta wixii cunti, wixii calooshaada ku jirdha inaad soo bixisid. Haddana intaa seexanin waxaa loo baahan yahay inaa maaragta musqul gashid oo calooshaada maalintii dhan wixii cunaysay iyo wixii kugu socday inaa oo musqusha geysid adigoo nadiif ah, calooshaada nadiif ah inaad seexatid aa loo baahan yahay. Taas ogaada, taas ala ogaado. Waa kaas walaashiina Samira Beauty. Waxaan iisoo jeclaaday aniga subaxdii saasaan u cabaa, maasha Allah. Horta hadda subax waaye, subax wanaagsan aan leeyahay dhammaantiina. Sabax alkheer, kulli shay wanaagsan insha Allah. Waa kaas, hadda subax waaye, afkeygan ku bilaawana intaan waxaan cunin usigaan cabaya. Markaas kadib porridge iyo waxyaala kale waxaan ku quraacanayo insha Allah u laabanaya. Haddana waxaa ujeedin waa kaas sidaan igu sheegay, Sharaabkan inta aan ku wado ama tea ama sharaab waxaan dhahno, wuxuu u fiican yahay waxyaalo aada u badan. Digestiga, digestion u fiican yahay, cuntadoo jijibinaa, caloosha ku safeynaa, yaa mandhaciiraha wasaqda fadhiso, yaa sidaan igu sheegay, dhuusadan dhammaanayna oo maanta dhan daaca oo daac iska soconayo, daac is soconayo, daacan dhammaanayna, ma fahanti? Madax xanuunka u fiican yahay, wareer wareerka, waxyaalahaas dhan u fiican yahay, insha Allah. Waa kaas kole. Haddana inta waxaan ku wadaa waa kaasoo ujeediin. Filinkana hor usii gala, insha Allah. Sidaan u suubiyin waa ila arkaysiin, aad iyo aad u fiican yahay. Hadduu isku dhilaalo waa ujeediin. Biyo kuleel aan ku subsaday. Markaad subsanaysid biyo kuleel u baanta. Kole filinka hor markaa usii gashid aad arkaysaa sidaan u suubiye, insha Allah. Waa kaas kole. Hadda waan bilaabayaa waxyaalaha aan ka suubiyey iyo wuxuu ka kooban yahay, insha Allah waa arkaysiin. Waxaan leeyahay dhammaantiina soo dhawaada ee daawasho wacan. Asxaabteeda sharafta badan, waa kanaa. Waxaan ii wadaa daawooyinka aan sheegaya oo gaaska u fiican dadka gaaska qabo ama dadka caloosha musqusha galaynin ama dadka baga xanuunka qabo ama beer xanuunka iyo sabab xanuunka iyo kaadagaleenka oo dhib ku qabtid, keliyahaaga haddaa rabtid inaad nadiifisid, waxyaalo badan oo aad iyo aad u fara badan oo kaaga caafina, caafimaad oo kugu siinaa oo ka caawinaa. Haddii faahfaayo badan u baahan tahay, Googleka gala, kasii baar, insha Allah. Intan waxaan kusii wadaa waa sida ujeediin waxyaalahan oo maaragta dhammaanteen aan naqaano oo caafimaadkiisa 100% inuu yahay, maasha Allah. Alaabtan waxaa waaye, sidaan igu sheegay, bagi xanuun, cuntada dibirka oo cuntada degeynin, dhuusada badan ee caloosha, dadka musqusha aan galeynin, dadka keliyaha rabaan inay iska dhaqaan oo keliyaha u nadiifiyo, kaadigaleenka u fiican yahay. Kaadigaleenka wuu kuusoo dhaqaayaa, beerka iyo wadnaha, maxaa la dhihi jiro, wuu nasasho, maxaa beerka iyo samabaha wuu ku nadiifinayaa, cunto galeenka wuu ku nadiifinaa, caloosha dibirka, dadka musqul galeynin, waxyaalo aad u badan, indhaha dadka oo markiino indhaha daciifka naqanayo oo indhaha nuurkiisa daciifka naqanayo. Ma u baahanaysa oo kiyaale iyo waxyaalahaas aa qaadatid. Haddaa alaabahan laasimtid oo isku wadatid oo maalin kasta, subax kasta iyo haween kasta oo ka cabtid, caafimaadkaaga wuxuu ku noqonaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaas, insha Allah. Haddana waa isku dardaraya, sidaan iskugu daraya, insha Allah ila daawada. Waa ka subsanayaa. Waa hadda sidaan iigu sheegay, subax waaye, codkayga xataa wuu kala xiran yahay, karaali naqda, insha Allah. Hadda gingerka aan soo fiiqayaa. Gingerkaa soo fiiqa, waa isku soo wada habeynaa, insha Allah. Kadibna waan igu soo laabanaa markaa oo gingerka oo skinka ka dhigo aan igu soo laabanaa, insha Allahu tacaala. Ila daawasho wacan. Intan waxaan ku wadaa malab, waa ujeediin, malab waa inta ku wadanaa, liimo, fenseed, ginger, mint, alahaasaa isku wadanaa, insha Allah. Soo dhawaada. Waa kaas, insha Allah. Gingerka hadda soo fiiqa, waa isku soo laabaneynaa. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, soo wada dhawaada dhammaantiina. Waa kana, asxaabteeda, gingerka saasaa usoo jarjaray sida ujeediin. Hadda insha Allah dhaladana soo qabsanaa, dhaladana aan ku subsanaa, insha Allah. Hortii ku waxaan ka bilaabaya, insha Allah, inaan kan ku shubo. Waa kan, waa geedkan oo loo cabo gaaska, yaa markino calool dibirka iyo waxyaalaha calool dhibaatada ka qabtid iyo bag xanuun iyo musqul haddaad tegeynin iyo yaa waxyaalahaas dhan askaaga caawinaa, insha Allah. Sida aniga isku daaweeyo oo isku caafimaadayo aniga qaybsanayo, insha Allah. Waa kaas, arka, gingerkan ku shubay. Waa howl aada u fudud waayo, ma ahan oo howl dhib badan ama wax uu waqti uu kaa qaadanayo. Howl badan maba kaa qaadanayo, maasha Allah waaye. Howshiisna waa iska fududahay. Saana isku wada dardaraysaa. Markaa isku wada dartid, yaa kadib haddana biyo kuleel aan kusoo shubaynaa, insha Allah. Biyaha kuleelna waa kana, waa soo karkariyey. Biyo kuleel ku shubaya, ujeediin. Biyaha kuleel saas ugu shubo ilaa meeshaas gaarsiisa. Kadib waa isku qasaynaa. Haddana malabkaan kusoo darayaa, saana ugu daraysaa. Haddana malabka iyo liimada aan kusoo daraya, insha Allah. Malabka iyo liimada aan kusoo daraynaa. Liimadana waa kana, saasa ugu miireysaa. Liimadii aan ku miiraa, ujeedin.
Biyaha kuleel waa mujeedin, halahana isku dejinaysa waxdii haweenkiina intaa seexanin waa cabaysaa. Caafimaadkaaga 100% waa 100%. Ya saas ogaada insha Allah. Liimada waa kusoo miirne, saa ujeediin, waa ku dhameeyey. Haddana malabkaan soo diyaarinaa, malabkaan ku shubanaynaa insha Allah. Haddana waa kana insha Allah, ujeediin, malabkiiyaan ku darwayaa, malabkaan ku darsanayna waa kasaas. Maasha Allah, tabaaraka Allah waaye. Haddana waan ku labaynaa. Waxyaalahaas dhan arkaysid, markuu kuu qaboobo wuu degayaa insha Allah, hoos u degayaa. Xataa haddaa calaalisid, waxaa loo baahan inaa calaalisid waxyaalahaas oo kale, inaa calaalisid ginger, inaa cuntid mintiga, inaa cuntida loo baahan yahay, geedahaas kuskuuska inaa calaalisid, afka dhan wuu kuu carfinaa. Ya waxyaala aad iyo aad u fara badan markina aa ka caafimaadi doontiin insha Allah. Waa kas kole saanaan kusoo dhameeyey, saanaan kusoo dhameeyey asxaabteeda qaaliga. Sida ujeedaan insha Allah, waxaan rajeynaa inaa ka wada hesheen dhammaantiina. Ya saas u qaata insha Allah, saasna u subsada walaalahayga qaaliga ah aan jeclahay, asxaabteeda meel kasta ka joogaan. Waa kaas insha Allah. Filinkan ha ka tegin adoon subscribe saaran. Subscribe saar, gambaleelka furo, ya asxaabtaada ula sii wadaag, ula sii share garee insha Allah. Comment qurux badana noo dhaafa insha Allah. Waa kaas, sidaas u qaata insha Allah. Caafimaadkiina adaa isla arki doontiin insha Allah. Saana u fiican yahay. Waxyaalahaas dhan waxaa la rabaa inaa cuntid oo calaalisid markaa biyaha kuleelna cabaysid, inaa sii cuntida loo baahan yahay insha Allah. Ma fahanteen? Waa kas kole. Haddana insha Allah intaasa aanayga baxaya. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan wada rajeynaa nabadii, caafimaad, farxad meel kasta dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan leeyahay fi amaan illah, maca asalaama, maca asalaama.